Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah loolanka doorashada shirguddoonka golaha wakiilada oo meel xasaasiya maraya iyo sida loo kala horeeyo. Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenyana waxay cabasho weyn ka muujiyeen dibadbaxyada ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyey dalkaasi, iyagoona baaq u diray dowladda dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Sabtida beriya waxaa dib u furmaya kalfadhigii golaha wakiilada, maadaama uu dhammaaday fasaxa 2da bilood ah oo ay ku maqnaayeen xildhibaanada golahaasi. Furitaanka kalfadhiga bilaabmaya Sabtida ayaa waxaa horyaala howlo waaweyn oo masiiri ah, kuwaasoo looga baahan yahay inay waajibaadkooda ka gutaan. Marka koowaad, xildhibaanada golaha wakiilada oo ku shaqayn doona ajenda diyaarsan ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay fulinayaan waxaa ka mid ah inay iska dhex doortaan guddoomiye cusub mar haddii uu meesha ka baxay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Doorashadan oo dhacaysa maalinta Axadda ah oo ku beegan 23-ka Julaay 2023 ayaa ku hareeraysan yihiin caqabado badan. Tusaale ahaan, kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ku tartamaya laba xildhibaan, kuwaas oo kale ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool, xagga dambena ay ka taagan yihiin xildhibaanada muxaafidka ah iyo kuwa la aragtida ah ee doonaya inay kursigaasi aanu dhaafin marnaba ree Sool. Kursigaasi waxaa Faratoon kula tartamaya Cali Xaamud Jibriil oo xilligan ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Awdal. Cali Xaamud oo aan weli iska casilin xilka uu xilligan hayo ayaa waxaa taageeraya xisbiyada mucaaridka ah iyo xildhibaano la sheegay inay xidhiir la leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo doonaya inaan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada loo dooran qof ree Sool ah. Loolankan oo dhinacyadu u adeegsanayaan dhaqaale iyo xirfado kale oo ay taageero ku kasbanayaan ayaa la sheegay in ilaa hadda uu aqlabiyadda xildhibaanada haysta Faratoon, balse waxaa laga cabsi qabaa in xildhibaanada xilligan la socda Faratoon ay dhinaca kale u wareegaan, maadaama oo lasoo wariyey in kooxda Cabdirasaaq Khaliif ay dhaqaalo badan keeneen Hargeysa si ay ugu kala daadiyaan xildhibaanada taageersan Faratoon. Ganacsatada Soomaalida ee Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey sii socoshada dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi. Mucaaridka Kenya ayaa muddooyinkii dambe dibadbaxyadan dhigayay toddobaadkii mar, kaasi oo saameyn taban ku reebay dhanka ganacsigooda. Ganacsatada Soomaalida ayaa sheegay inay yaraadeen dadkii wax ka iibsanayey, taasi oo usii dheer tahay in goobahooda ganacsi ay hortaagan yihiin saacada badan. Sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen walwalka ay ka qabaan boob ay u geystaan dad ku soo hoos dhuuman kara dibadbaxayaasha iyo rabshadahaasi ka socda dalkaasi Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa ay ka dalbadeen in ay raadiso xal ka duwan midkani, iyagoo ku dhawaajiyey haddii ay sii socdaan dibadbaxyadani in albaabada la iskugu dhufan doono goobo badan, maadaama oo cashuur laga qaado kirana ay ku socoto iyagoo aanay wax faa'iidaa lahayn. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay dhankiisa qiray in dibadbaxyada mucaaridka uu dalkiisa ka soo gaadhay dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah iyo saameyn kale. Ruto ayaa xilligaasi ku dhawaaqay in aanay dhici doonin dibadbax iyo rabshado kale oo dalkiisa ka dhiga meel halis ah, islamarkaana ay ka weecdaan dadka dhaqaalaha badan soo gelinaya. Dibadbaxyada sii soconaya ayaa lagu soo warramaya inay cabsi weyn ay ku abuureen dadkii u dalxiis tegi jiray waddankaasi, iyagoo naftooda ula cabsanaya waxyeello ka soo gaadha rabshadaha kasii soconaya dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Qin Gang ayaa la leeyahay iyadoo aan fagaaro lagu arag muddo ka badan 3 toddobaad, inkastoo jadwalka diblomaasiyadeed ee Beijing ay ka buuxaan kulamo heer sare ah. Maqnaanshiyaha dabadheeraada ee Qin ayaa abuuray xan badan oo ku saabsan halka uu jiro, waxaanu mar kale tooshka ku ifiyey dhaqanka mugdiga badan ee xisbiga shuuciga ee CCP ee Shiinaha. Qin laguma arag fagaaro tan iyo Juun 25-keedii, markaasuu wadahadallo la yeeshay dhiggiisa dalalka Ruushka, Vietnam iyo Sri Lanka. Qaalkii ugu dambeeyey Qin ee warbaahinta dowladda ayaa ahaa kulan uu la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Andrey Rudenko, kaasoo booqday Beijing wax ka yar 48 saacadood kacdoonkii ay sameeyeen kooxaha Wagner. Wixii markaasi ka dambeeyey, Qin oo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Disembar ayaa ka maqnaa kulamo diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo ka dhacay Beijing. Qin ayaa lagu waday inuu la kulmo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell 4-tii Julaay, hase yeeshee saraakiisha Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in Shiinaha ay baajisay wadahadaladii sharaxaad la'aan, iyada oo maalmo ka hor una soo sheegtay.
Qin ayaa kadib ku guuldaraystay inuu ka qayb galo kulamo si aad ah isha lagu haya oo uu la yeelan lahaa xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen iyo ergeyga cimilada u qaabilsan Maraykanka John Kerry intii uu socday kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka dalalka koonfurta bariga Aasiya ee Jakaarta ka dhacay toddobaadkii tegey. Shiinaha ayaa waxaa matalayey Wang Yi oo xilka wasiirka arrimaha dibadda kaga horreeya Qin, balse uga darajo sarreeya xisbiga CCP. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa xilligaasi sheegtay in maqnaanshiyaha Qin ay uga wacan tahay sababo caafimaad, hase yeeshee sharaxaadaasi ayaa laga reebay qoraalka rasmiga ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, saraakiisha Shiinaha ayaa ka leexleexanayay su'aalo la xidhiidha caafimaadka Qin uu ku dambeeyey. Daahfurnaan la'aanta Beijing ayaa abuurtay xan badan oo ka taagan gudaha iyo dibadda Shiinaha, oo ay ku jiraan warar sheegaya in Qin ay isku dhaceen hoggaanka Shiinaha. Si kastaba, Qin ayaa weli wuxuu website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ugu qoran yahay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Qin oo ah diblomaasi rugcadaa ah ayaa muddo loo arkayay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, islamarkaana uu yahay xidig u soo kacaya xisbiga CCP. 57 jirkan ka soo jeeda gobolka Tianjin ayaa u shaqaynayay dowladda Shiinaha tan iyo 1980-aad, isagoo badanaa qaban jiray doorar la xidhiidha arrimaha dibadda. Ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda, Qin wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo diblomaasi oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xilal kala duwan oo uu ka qabtay safaaradda Shiinaha ee UK. Qin waxaa kale oo madax ka ahaa waaxda habmaamuuska 2014-kii ilaa 17-kii, isagoo u xil saarnaa qabanqaabada socdaalka Xi ee dibadda iyo inuu aad ugu dhow yahay hogaamiyaha Shiinaha. Dhowaan Qin wuxuu 11 bilood safiir ka ah Maraykanka, halkaasoo magacaabistiisa si weyn loogu fasiray calaamad muujinaysa inuu Xi uu laba jibaaray diblomaasiyadda dagaalyahan. Caadi ma aha in dadka darajada sare ee Shiinaha la waayo muddo dheer iyadoo aan sharaxaad laga bixin, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey arrintani ay ku badnayd ganacsatada iyo dadka caanka ah marka loo eego siyaasiyiinta. Aasaasaha Alibaba Jack Ma, atarashada Fan Bingbing iyo ciyaaryahanka teniska Shiinaha ee Peng Shuai ayaa ka mid ahaa dad badan oo caan ah oo laga waayay fagaarayaasha sannadihii ugu dambeeyey. Xaaladaha qaarkood, shakhsiyaad caan ah ayaa dib u soo noqdo bilo ama xitaa sannado kadib si loogu eedeeyo dembiyo. Nidaamka cadaaladda ee Shiinaha waxa uu leeyahay heer xukun dembi ku halista ay ku dhowdahay 100%. Saraakiishuna waxay si joogta ah ugu diidaan tuumanayaasha inay helaan matalaad sharciya ama inay la xidhiidhaan caalamka. Asaasaha shirkadda gaarka ee militariga Ruushka ee Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa u sheegay warbaahinta Africa Media TV in calooshoodu shaqaystayaasha ay sii wadi doonaan shaqada ay ka hayaan dalal ka tirsan Afrika. "Waxaan sii wadaynaa inaan ka shaqayno dhammaan dalalkii aan ka bilowna howlaha ama aan hadda shaqo ka wadno," ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey. "Haddii caawinta kooxda Wagner looga baahan yahay meel kasta si loola dagaalamo budhcadda iyo argagixisada, waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah u bilowno si aan u gudanno hawshan kadib markii aan ku heshiino shuruudaha," ayuu yidhi Prigozhin. Waxaa intaasi ku daray: "Ma jirin mana dhici doonto in la dhimo barnaamijyada Afrika." Hadalkiisa ayaa daba socda warar la isla dhex marayay oo ku saabsanaa suuragalnimada ka bixitaanka calooshoodu shaqaystayaasha Wagner ee dalalka Maali iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wararka hadalhaynta dhaliye ayaa soo shaabaxay kadib markii Master Prigozhin uu 24-kii Juun muddo kooban kacdoon ka sameeyey Ruushka. Kooxaha u dooda xuquuqda ayaa lagu eedeeyey calooshoodu shaqaystayaasha Wagner inay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geysteen dalka Maali iyo meelo kale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteenu warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.